بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Halkaan waxaan ka gelaynaa fasalaamun calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu ayuha alaxiba. Labadan magac oo magacyada Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala, almucizu almudillu jala jalaaluhu, midka wax ciseeya, midka wax duleeya waa Alla subxaanahu wa tacaala. Aliczaazu waalidlaalu biyadi illaahi waxdah, in wax la ciseeyo ama cid la duleeyo Ilaahay gacantiisay ku jirtaa jala jalaaluhu. Faman rafaca rufica xijaabu qalbihi, qofkii qalbigiisa laga qaado daaha, naala almulka alxaqiiqiy bisheekhu wuxuu gaaray mulkigii xaqiiqiga ahaa ayuu gaaray. Qofka qalbigiisa khayr alla uu ku shubay, qofkaasaa cizi gaaray. Waman madda caynahu ila alkhalqi, qofka dadka kale waxay haystaan ishiisa u jeediya ama bulshadii ummado kale waxay haystaan uun fiirinaysa, suliba minhu kullu cizin, cisi kasta qoladaas waa laga siibay waay. Ama qof ha ahaado ama ummad ha ahaadee, haddii wax cid kale waxay haysato ruux uu u jeedo, ruuxaas cizi iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay waa ka qaaday, waa qof dulaysan waay. Marka macnaha ciziga halkan ayaan ku fasirnay waxa weeye almucizu almudilu huwa asagoo alladii allaha weeye yu'tii siiya almulka mulkiga siiya man yashaau cidda uu doono, wayaslubuhu ka qaada mulkiga miman yashaau cidda uu doono. Kayra ana almulka alxaqiiqiya buu yidhi, mulkiga dhabta ah ama cisiga dhabta ah, mulkigaas ka waxaynu uga jeednaa cisigan uga jeednaaye, laa yuqaasu laguma beego oo halbeeguma aha bilsuldaani daahiri, awoodda ruuxu uu haysto laguma fiiriyo, ama magac ha ahaato ama muruq ha ahaato ama mansab ruuxu haysta ha ahaato ama maal ha ahaatee, waxyaalaha muuqdo cisiga laguma fiiriyo. Laakiin halbeeg waxa u ah bihalaathati arkaanin taskunu daakhila nafsi, saddex shay oo ruuxa qalbigiisa gasha ayaa ciziga iyo karaamada iyo sharafta iyo haybadda lagu miisaamaa, qof ha ahaado ama ummad ha ahaado. Bal u fiirso saddexda shay marka maxay kala yihiin oo lagu miisaamo? Alkhalaasu min dullilxaajati, ruuxu inuusan uu ka adkaado dulliga baahida, inuu ka adkaado. U fiirso bulshooyinka danahooda qolyaha gudan kara oo aan ummad kale u baahnayn, sharaf bay ku nool yihiin, ama dowladda ha ahaadeen ama bulshooyin ha ahaadeen. Qofku markuu baahidiisii uu daboolan karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi buu siiyey. Waa kow. Wa qahri shahwati, midda labaadoo lagu miisaamo waxa waaye wa qahri shahwa, shahwadu inay ruuxa ka xoog badatana, taa hadduu ruuxu uu ka adkaado asaguna cizi buu leeyahay. Shahwadu waxay ku timaadaa dhowr meelood bay ku timaadaayo. Shahwada waxa weeyaan midda muxuu ahaa xubnaha taranka iyo midda caloosha iyo midda carabka oo hadalka iyo midda xukumdoonka, dhammaan waxa wada weeye wada shahawaad waay. Ruux taa hadduu ka adkaadana cizi buu helay. Midda saddexaadna waxa weeyaan wannajaatu min wasmati aljahl, foolxumada jahliga ruux hadduu ka badbaado. Saddexdaa shay ciddii ku tilmaanaata cizi bay heleen, dullina waa ka badbaadeen. Saddexdaana waxa weeyaan qofka keliya maahan, xataa waa bulshada. Bulsho baahideedii daboolan tahay, bulsho waxa weeye shahawaadkii aan shaydaanku ku fasixinin ee iska adag, bulsho aqoon leh, bulshadaas baa waxa weeyaan waxay tahay mid cizi iyo sharaf iyo karaamo haysata oo Ilaahay uu siiyey, kuwaasa ah weeyaan. Marka taasaad markaa wey ku fahmaynaa waay.
Intii baan ku soo celinay. Marka waxa weeyaan waa qanaacada oo ah qinanimo aan dhammaanaynin, aqoonta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxuu siiyo waxa weeyaan alcaalimu waa kal qamar oo kale, waa dayaxa oo kale, isaguna iftiin buu leeyahay, ummaddan wax buu u iftiimiyaa. Saddexdaas baa waxay tahay ciziga midda lagu helayo wey. Qaabka lagu helahayo wuxuu halkan sheikhu inoogu sheegay: kow, tasfiyatul qalbi, ruuxu qalbigiisa inuu nadiifiyo. Labo, mujaahadatu shahwati, ruuxu shahwadiisa inuu la dagaalamo oo uu ka adkaado. Saddex, dalabul cilmi, ruuxu cilmi inuu dalbo, khaasatan cilmiga nacfiga leh oo waxa weeyaan jannada lagu helo. Afar, al istiqnaa'u billaahi, Alla subxaanahu wa tacaala ruuxu inuu ku ekaado oo uu ku deeqtoomo oo asaga uu ku kalsoonaado. Afartaas baa waxay tahay qaabka ruuxu uu ugu dadaali karayo inuu cizi iyo sharaf iyo karaamo uu helo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asbaabta dulliguna halkan ayaynu ku sheegnay, oo ruuxu asbaabta uu ku dulloobo waxaa ka mid ah bulshada ku dullowdo madul cayni ila alkhalqi, ruuxu ishiisu inay u jeedo ummado kaleeto waxay haystaan, UN na soo gaariyo, dowladaha deeqda bixiya iyo waxyaalahan aynu nidhaahano waa waxyaalaha bulshada waxa weeye dullaysa waaye. Alxirsu wa cadamu alqanaaca, waxyaalaha dulliga lagu dulo waxaa ka mid ah ruuxu inuu dadaal wado oo uu dadaalahayo, Xirsi uu ku jiro, qanaacana uusan lahayn, oo ruux weel waxaa weeyaan salka ka doloola wax ku shubahayo oo kale uu noqdo. Saddex, dulliga al istidraaju bilmakri, ruuxa waxa weeyaan dhagarta ku shaqaysta, khaa'inalowga ah, isaguna dulli kama baxo. Ama bulsho ha ahaado, bulshadu hadday khiyaanadu ku badan tahay oo ayadu waxa weeyaan ay lugaha isku dheggan tahay, dulli kama baxdo weeyaan. Isku diridda, kala diridda, dad isqaniisiinta, dulmiga iyo xantuu wado baan daacad duminayn buu yidhi. Waxaa kaloo dulliga lagu gaaraa albaqaa'u fii dulmati aljahli, ruuxu inuu isaga baaqi ahaado, jahliga raalli ku ahaado oo uusan waxba kororsanin. Taasina waxa weeyaan waa asbaabta keenta ruuxu inuu dulloobo, bulshadu inay dullowdo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbil caalamiin.